Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn Gaalkacyo oo goordhow lagu toogtay mid ka mid a dhakhaatiirtii ugu caansanayd gobolka Mudug. Weliba wuxuu ahaa nin da'yara, caano qabiil daraaddeed ayaa loo dilay. Waxaan soo gudbinaynaa cidda dishay iyo cidda uu ka dhashay ninka dhakhtarka ah ee la dilay. Qodobada kale waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe oo hadda ku shirsan dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo ay suuragal ay tahay inuu halkaa dhowaan gaaro Madaxweyne Xasan Sheikh, islamarkaana shir saddex geesood uu halkaa ka furmo oo lagu heshiisiinayo dhinacyada. Maxaa soconaya? Xogaan idiin haynaa. Dhinaca kale, maanta cagafkii Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa gaartay jaamacaddii Gahayr, iyada oo durba arrintaa dacwada ay ka dhalatay. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ayaana warqad dhambaal dheera soo diray, isagoo dacwo ka gudbinaya dowladda federaalk ee hadda talada hayso. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin daawada, adiga maxay kula tahay gobolka Mudug oo noqota bahalagaleen lagu beegsada haldoorkii gobolkaasi ka dhashay? Weliba dadka indhaha u ah bulshada ayaa markasta aana qabiil loo dilaa. Arrintan maxaa xal looga dhigi karaa? Noo reeb aragtidaada. Sidoo kale ka aragti dhiibo in xilligan ay wada hadlaan Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh, arrintaana lagu soo gebagabeeyo khilaafkii muddada dheer ka dhex aloolsanaa dhinacyada. Aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsiiye, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, gobolka Mudug ayaa noqonaysa meel aad u cabsi badan, islamarkaana lagu beegsado dadka indhaha u ah bulshada ama dadka loo yaqaana haldoorka. Maanta waxaa dhacda dhacdo kale oo muruge iyo sidoo kale tiiraanyo wadata, kadib markii magaalada Gaalkacyo bartankeeda lagu toogtay mid kale, waa mid ka mid a dadkii saamaynta lahaa ee bulshada waxtarka badan u lahaa. Magaaladan waxaa lagu dilay goordhow oo maanta ah ama saacadihii lasoo dhaafo, waxaa lagu toogta si bareera magaalada dhexdeeda ee weliba dhinaca Puntland ayay dhacdadu ka dhacday. Doctor Cumar Cabdi Daahir oo ah ninka halkaa idinkaga muuqda, wuxuuna ka mid ahaa dhallinyarada da'yarta ah ee dhakhaatiirta ah ee ka howlgasha halkan. Inkastoo aragtiyaha dadka yacni meelaha looga soo tacsiiyey ayaan aad u baarbaaray, dadka qaar ayaa soo dhigaya sawirka halkaa idinkaga muuqda, iyagoo leh dhakhtarnimada waa ku hoos gabanaya ninkan, ee ninkaa shaati qabiilo huwanaa oo qabiilkiisa ayuu shala ka barbar dagaalamaya. Laakiin anigu taama xaqiijin karo. Sawirkan ayaanse soo arkay oo dadku ay meelaha wadwadaan. Laakiin wax kastoo uu ahaa, maadaama uu nin dhakhtar ahaa, in la dilaahay qalad weyn ayay ahayd, iyo xitaa cid kasta oo isdilaysa way ku qaldan tahay, ama ninkaan nin qabiil la safan ha ahaado ama yuusan ahaane. Ninkan ayaa lagu dila Gaalkacyo, wuxuuna yacni qayb ka noqonayaa dadkii indhaha u ahaa bulshada ee lagu toogtay qaybo ka mid a gobolka Mudug, si gaara Gaalkacyo. Waxaan xusuusanaynaa 2023-kii isla bishaan oo kale waxaa aana qabiil Gaalkacyo loogu dilay nin lagu magacaabi jira, Allaha u naxariisee, Doctor Sakariye Cabdi Jaamac, oo ah ninka isna halkaa idinkaga muuqda, iyadoo aana qabiil loo dilay. Ninkan oo aan dakana qabin, bulshadiisa u adeegaya, howshiisii ku jira, ayaa xaruntiisa ganacsiga loogu tegay iyadoo rasaas ooda looga qaaday, sidaana lagu dilay. Dilka dhakhaatiirtan ayaa waxaa uu dhaliyey caro weyn, iyadoo ninkaa ugu dambeeyey, Allaha u naxariistee, yacni dilkiisa uu caro badan abuuray. Maantana wax kale lama hadalhayo gobolka Mudug, dilka dhakhtarka ayaa la hadalhaya. Beelo walaalo ah ayaa ku dagaalamaya gobolka Mudug qaybo ka mid ah, iyadoo arrinta aanooyinka qabiil ay aada ugu soo laabtay gobolkan Gaalkacyo. Qaybo ka mid a habeenkii xalay ahaa dagaala ka dhacay, khasaare dhimasho iyo dhaawac dhaliyey, iyadoo laba beelood oo kale ah Shiiqaal iyo Dir ay halkan ku dagaalameen. Dagaalkooda ayaana weli taagan, inkastoo hadda aysan risaas socon, laakiin aagaa la isugu jiraa, cabsi ayaana taagan, aana qabiilaa la isku beegsanayaa. Sidaa daraaddeed gobolkan wuxuu u baahan yahay xal runtii, yacni in natiijo cad laga keeno u baahan. Sidii la doonaba ha lagu xaliyo, ama ciddii shitiirka hore laga geeyo ama yacni nidaam kale ha la keeno. Taasu waa taa. Adigu maxay kula tahay oo xal ku noqon karaa? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyadoo hogaamiyihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadda ku sugan yahay waa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa halkaa waxaa la leeyahay wuxuu durba hadda kula kulmay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isna kol hore xaggaa tegey. Sidaan ognahay, Imaaraadku galaangal badan ayuu ku leeyahay arrimaha Soomaaliya, isagoo xiriiro hoose la leh madaxda dowlad goboleedyada qaar ee waddanka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood. Xitaa dowladda federaalka ayaa xiriir la leh, inkastoo xiriirka federaalka iyo Imaaraadku marna xumaado marna wanaagsanaado. Hadda labadii hogaamiye ee dowladda khilaafku kala dhexeeya ee Puntland iyo Jubbaland ayaa halkaa ku sugan, shir ayay leeyihiin. Wararka ugu dambeeya ee aan helayna ayaa tilmaamaya in ugu horrayntii Deni kala hadlayo Imaaraadka Carabta dhowr qodob oo kale ah: kow, howlgalka Calmiskaad iyo sidii taageero dhaqaale uu ugu heli lahaa. Sidaan ognahay, Puntland dagaal badan oo nafura oo wakhti badan qaatay oo natiijo ka keentay ku jirtaa, taageero dhaqaale ayayna u baahan tahay. Sidaa daraaddeed Deni wuxuu dhaqaale u raadinayaa dagaalkaas.
Qodobka labaad ayaa ah shirka Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee lagu wado inuu dhowaan ka qabsoomo Garowe. Horey waxaa xukuumadda Abu Dhabi u sii joogay Siciid Cabdulaahi Deni, waa Axmed Madooba hore usii joogay, Deni baa uga daba tegay. Waxaa laga shuuraynayaa marka sidii Imaaraadku u taageeri lahaa dhaqaalaha iyo howlaha dhan ee ku baxaya shirka mucaaradka, arrintaana uu u taageeri lahaa. Arrintaana Deni waa uu kala hadlayaa. Dhinaca kale, Xasan Sheikh ayaa laga yaabaa inuu tago Imaaraadka, isagoo qudhiisu raba inuu raggan la heshiiyo, islamarkaana khilaafkii muddo dheer jira lasoo gabagabeeyo. Laakiin lama oga sida xalku noqon doono iyo arrinta ugu dambaysay halkan ka dhalan karta. Laakiin taasu waa taa wixii kusoo kordha isha ku hay, qofka ugu horreeya ee hela ayaad noqon doontaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa cagaftii dowladda federaalku beryahan ay waday ee marba meel la gelinayay. Ugu dambayntii maanta waxa ay gaartay xarun yacni bahdii waxbarashada indho u ahayd, waana jaamacaddii Gahir. Cagaftii saaka uun waxaa laga war helay iyadoo cagaf lala dul taagan yahay, islamarkaana dadkii cagaf la hoosgeliyey. Dad badanaa khayladhaan ka diray, islamarkaana arrintan durbo buuqa ka dhashay. Daahir Carab, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, ayaa dhambaal dheer soo saaray, isagoo yacni sheegay in arrintan ay tahay mid aan la qaadan karin, in goobihii waxbarashada markaan cagaftu ay gaarto, islamarkaana si dhib yar loo xaraasho. Dhambaal cambaarayna ayuu u diray wasiirka hadda ee waxbarashada, isagoo weydiiya su-aasha ah: sidee ayay ku dhici kartaa in jaamacaddii Gahayr aad si yar oo aan micno lahayn u xaraashto? Dadkaana qayladhaan waa qayladhaan ay diraayaan. Haddaba qayladhaanta soo baxday ayaan ku gabagabeynaynaa ee adiga maxay kula tahaa? Noo reeb aragtidaada, fariintana meel dheer gaarsiiye.
Asalaamu calaykum. Dadweynaha waxaanu bandhigaa Gahayr iriddiisa inaan deganahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, agoonleeyaan ahay, xoolaha aan ku dhisay guriga laygu leeyahay. Ninka ka soo hor jeedaa inuu sharci u leeyahay waa sharci, adigana waa lagu dumaa. Aan dadweynaha u bandhigaa haddaan noolahay iyo haddaan dhintay wixii iga dambeeya inaysan ka haraynin, oonan ka haraynin gurigaas. Ma ka hari doono, mana ka hari doono. Haddana waxaan diyaar u birta u wataa inaan ku dilo qofkii soo istaaga. Si xun ay igula dhaqmeen, shaatiga dawladdaana laygu maquuniye, waa la imaquuninaa. Maquunisna ma yeeli doono, ma yeeli doono. Xaali 9 saac aynu soo weerareen. Weerarkiina weli waa ku taagan lahaa. Ilmaheenna iyo marasteennina way qaateen, alaabteennana way burburiyeen. Mana yeeli doono, mana hari doono. Qofkii gada doono ama qofkii fadhiisan doono ma ka hari doono.
Ciidanka idin soo weeraray marka aad eegto tiradooda ilaa intay dhan yihiin?
Ilaa 600 ay dhan yihiin. Ciidamadii difaaca loo diray waxaa loo soo diray shacabka inay jajabiyaan. Shacabaan nahay, marasaan nahay. Marasta waxaa loo soo diray difaacyada ciidanka looga soo baxshay inay marasta laayaan.
Waxaa jira lacag laidin siiyey?
Wax lacagoo nala siiye male, nalamana sii doono. Mideenniya nalaga handada, nalaga dhacaa. Waa kaa handadaadaan ku jirnaa.
Dadka deegaanka ayaa tihiin?
Deegaanaan nahay, marasaan nahay, masaakiinaan nahay, agoonleeyaan nahay. 3 jeeraa lacagu nooga dhuntay dhulka. Nimankii naga gaday aa naga handadaya, shaatiga dawladdaana nalagu handadaa.
Waxaa jira lacaga
Waa loo saxiixay, saxiix beenaha la siiyey. Kuwanana laynii saxiixi maa, dumaraa tihiinaa la yidhi.
Waxaa jira lacagaa la idinka qaaday si dhulka idinkugu jira?
Haa, waa nalaga qaada, waana nalaga haystaa.
Alaaboos meeqaa la idinka qaaday?
Waxaa nalaga qaaday 5000. Waa kaa hoose hooseyaa nalagu misbaaray.
Qolada kaa soo horjeedo isla Gahayrana
Gahayr waa loo sharciyeeyey, ayagana caadiya loogu sharciyey, anigana lacagteeda tuganimaa lagu qaata. Hooyo Soomaaliyeedaanan ah, marasaa taana la iigu jawaab. Madaxweynaha waxaan baaq ugu diray, hadduu madaxweyne sax yahay, inuu ka jawaabo marasta uu gumaadayo.
Ka war warbaahinta in loo diido gudaha inay soo gasho?
Warbaahinta waa loo diiday gudaha inay soo galaan, derbidaan taagannahay.
Caalamiin. Aad baan u mahadsantihiin. Waa u mahad celinayaa saxaafadda maadaama ay soo geli weysay saakay mashaqada ka taagan jaamacaddii Gahayr iyo dadkaas halkaa degan oo tirada badan aad soo geli weyseen. Haddeertaana aad maaragtay halkan nooga qaadaysaan maaragtay dhibaatada meesha ka jirta aad rabtaan inaad xog ogaal u noqotaan. Aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno meesha waxaa ka dhacay dhibaato aad u weyn. Xalay waa berigiyaa lagu soo duulay, afarta dhinaca laga dhigay ciidamo, dadkii oo hurdo ayaa lagu dunshay. Weli xilligaanoo la joogaa la duminayaa. Dadkaas oo maaragtay aad maaragtay wakhti badanna laga lumiyey, lacagna laga qaatay, hantina laga qaaday, lana yidhi waa laydiin sharciyeynayaa. Meesha dhinaca kaleeto oo muxuu ahaayey waa loo sharciyeeyey, ayagana maaragtay waa laga xoogayaa. Ummaddaas waxaan leeyahay cid walba oo u damqanaysa, waa dad aad u tiro badan, waa dadaan 1000 qoys ka yarayn oo maanta la barakiciyey. Waxaan aan codsanayaa in maaragtay dadka ay u soo gurmadaan, in cod iyo muxuu ahay lagu taageero, in dhibaatada ku habsatay sidii looga maaragtay loo garab istaagi lahaa.
Ha.
Shacabka maxaa loo adeegsanaa?
Shacabka xoogaa loo adeegsanayaa ciidankii dowladda iyo waxaa lagu soo maaragtay lagu soo kacshay booliiskii loogu talagalay inay amnigooda sugaan, baahidooda iyo amni darradooda iyo problemkooda ay xaliyaan. Ayagii ayaa maaragtay maanta fujinaya, guryahoodii duminaya. Qof walba hantidii ou haysta meeshaas u geliyey. Haddii dowladdu ay wasaaraddii laheed oo wasaaradda waxbarashada oo kaleeto intay codsato, dadkaani way aqbali lahaayeen, laakiin dad lamida ayaa loo barakicinayaa oo lagu wareejinayaa hantidoodii. Intaasna waxaan leenahay dowladdu waa inay maaragtay madaxweynaha, prime ministerka, golaha kaleeto, wasiirada, xildhibaano, dadka dadkan matala waa inay istaagaan oo ay ku soo baxaan dhibaatada haysata shacabka. Shacabkan dhowr gooraa lacag laga qaaday, dowladda hoose ka qaadatay, gobolka Banaadir ka qaaday, waa laydin sharciyeynaa la yidhi, warqaday haystaan, intaasoo sanaa laga canshuurayey, warqadihii lacagta ku bixiyeen haystaan. Dhibaato aad u weyna dadka haysata. Waxaan rabnaa oon ugu baaqaynaa intii matelaysana inay ku soo baxdo, dowladduna ay wax ka beddesho nuucan ay dadka u barakicine oo qolo walbaaba oo gobolka Banaadir degan dhibaato maaragtay loogu wado. Waxaa noo qorshaysan waa intii tabarteena waxaan rabnaa bannaanbaxyo, dadku inay codkooda soo bixiyaan, xooggooda isku keenaan, jidadka istaagaan, shucuurtooda muujiyaan, ayagoon cidna dhagax tuurayn, ayagoon ciidanka la diriirayn, saxaafadda u yeertaan oy bannaanka u soo baxaan. Shacabka saasaan ka codsanaynaa. Dowladda iyo golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo madaxtooyadana waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay ku soo baxaan dadkan dhibaatada haysa.